Xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xafiisyada magaalada Laascaanood ee xisbiga Wadani, oo qaarkood dib u habeen lagu sameeyey, halka kuwo kale oo cusubna la furay galbeedka iyo koonfurta magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa saaka la wareegay xafiis uu lahaa xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Xafiiska xisbiga Wadani maanta la wareegay waxaa ka mid ah xafiiska xisbiga Kulmiye oo saaka laga masaxay astaanta xisbiga Kulmiye, laguna dhejiyey astaanta xisbiga Wadani.
Kormeerka aanu saaka marray xafiisyada maanta, sanqar Kulmiye xataa waa ku yartahay gobolka. Afar qof oo gaadhi saaran baa noo muuqda. Xafiisyadii laga wada qabsaday xaggaa galbeedkaanu ku soo riixaynaa bal inay meel ka helaan.
Annagu campaign kuma jirno, dad badan baa isku soo bixi lahaa oo diyaar ahaa. Waxaanu ixtiraamaynaa komishinka iyo sharcigaanu ixtiraamaynaayo, cid maanaan soo saarin. Kormeerkayga caadiga ahaa ee sharcigu noo ogolaa iyo constitutionka doorashooyinka noo ogolaa baanu ku soconaynaa. 50 xafiis baanu soo marnay.
Xafiisyada ka shaqeeya degmada Laascaanood gudaheeda waxaanu haddeer joognaa oo ku soo gebagabaynay xafiiskii ugu dambeeyey ee aan maanta ku soo marnay socdaalka, oo ah xafiiskii 53aad.
Kormeerkii aanu bilownay saaka 6dii subaxnimo, annagoo marayna xafiisyo 54 ah oo ka furan degmada Laascaanood, iyo weliba inaan la wareegnay xafiiskii ugu weynaa ee Kulmiye markii ay kirada iska bixin waayeen. Waxaana mar walbana leenahay Kulmiye kiradii buu bixin waayey.
Xisbigii maanta Kulmiye aanu ka qabsanay, xisbigii xafiiskii ugu weynaa gobolka Sool iyo Maamo Carfi aad garanaysaan, maalin dhoweedna soo gashay aad arkayseen. Waxaan u malaynayaa halkaa sagaarada inay tahayoo.
Guushu way inoo muuqataa, waana dadaalanaa. Waxaa la geesnimadu waa adoo yar cagaha dhulka ku haya.
50 iyo dhowr xafiis baynu furray, xafiis waliba waa shaqaynayaa. Waxaa weeye saakana kii ugu weynaa ee Carfi ay ka karaysay Kulmiyaynu hadda ka soo tirtirray wixii Kulmiya ku qoray. Maanta Waddani baa ku qoran, saakanu ka soo baabi'ina.
Ma waxa weeya, waxaas oo dhan ayaanu boor ka jifaynaa. Saasay ku salaysan tahay. War lacag qaate dooni mayno, war habeen socdo dooni mayno, waddan isku dilo dooni mayno. Waxaanu u baahannahay iskuullo, caafimaad, waxbarasho, nabadgelyo ayaa dadkanu Ilaahay amarkiisa u baahan yihiin.
Waxay samaynayaan olole, gawaadhida GT-ga ahayd bay ku ololeynayaan. Waxay samaynayaan shacabka kicinayaan, cashuurtii iyo sixir bararka waad aragtaan. Insha Allah waxaannu leenahay haddaannu nahay.
Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.